Joognaa adduunyada waxaan joognaa Amaal loo soo qorayo 2026-kii. Amaal calool weyn madis dhuubtid adeer. Meesha waxaa laga wada hadlayaa kiisas culus ayaa laga sheekaysanayaa, iyo waxaa laga sheekaysanaya dumar failure kusoo noqday, buuriyooyin failure kusoo noqday, ku failure garoobay shaqo buuriyo. Dumarkii failuredka kusoo noqday ee habeenkiina u hoyda clubka ayaa laga sheekaynayaa, ee hoyga aan lahayn, ee ah muxuu ahaa waxaan meelaha wareega ya walaal ayaa laga sheekaynayaa. Calooshan Amaal baa timi hadda. Tima beerista madaxaad maqli jirtay, calool beeris baa annaga nagu socota hadda. Annaga caloosha beerana. Dhakhtarka intaanu message oo qornano dhaa, "Please, waxaan rabaa inaan calooshayda kobciyo, seen u kobcin karaa? Ma igula talin kartaa qaababka caloosha loo kobciyo?" Dadkuna waxay u wacdaan in calool jaris, annaguna waxaan u wacanay calool kobcis ayaanu dalbanay. Annagaa doctoorada ugu sarreyna Yurub wacnay oo nidhi calooshaan rabnaa inaan kordhino, waayo qof waliba wuxuu history ku galay. Annaga ana caloosheeda waxaan rabaa in historyga adduunweynaha ku galo. Dadkii cayda lahaabaa caydii laga soo jiidayaa. Dad aan cay lahayn baa cay waxa looga dhigay calool weyn, candho weyn, tata utata. Cay meel bay taallaa, tumuniis bay cay taallaa, inanta tumuniiska qaadatay bay taallaa. Adduunyada waxa aan joognaa, adduunyada waxaan joognaa Amaal loo soo qorayo 2026-kii. Amaal calool weyn madis dhuubtid adeer. Meesha waxaa laga wada hadlayaa kiisas culus ayaa laga sheekaysanayaa, iyo waxaa laga sheekaysanaya dumar failure kusoo noqday, buuriyooyin failure kusoo noqday, ku failure garoobay shaqo buuriyo. Dumarkii failuredka kusoo noqday ee habeenkiina u hoyda clubka ayaa laga sheekaynayaa, ee hoyga aan lahayn, ee ah muxuu ahaa waxaan meelaha wareega ya walaal ayaa laga sheekaynayaa. Calooshan Amaal baa timi hadda. Tima beerista madaxaad maqli jirtay, calool beeris baa annaga nagu socota hadda. Annaga caloosha beerana.